Maxaa indha keenay? Waa arkaysa ninkani qoriga isaga qabsadayba. Haa.
Dhagaxa ma hadlaysa, dhagaxa ma hadlaysa. Anu waaba arkay hadalka inta soo bixin soo booday.
Dee maya, waa isagaa kaa hor qaatay. Eeg ara.
Gacanta anigu waa arkay qoriga aan dhib ku soo.
May, ma indhaha mise qoriga? Gacantan ku dhiga.
Qoriga ninkanaa leh.
Haddaad wax kale
Isagaa gacanta.
May.
Gacanta kaaga hor dhigaan.
Wixiina waa wax keer waa.
May, qorigan gacantaanaa ku qabtay, aduguna waad aragtay, waa tiri. May.
Dee qoriga, dee ninka eeg, qoriga ninkaasaa xaq u leh. Eeg, adigu qoriga waad aragtay, laakiin maad hadal soo maaha?
Waan soo booday.
Dee maya, ninkana dee hadduu booday, ninkana qoriga kaa hor qaatay.
Arkay inaan booday.
Dee boodis may noqonaysaa?
Qoriga ninkaasaa le niyo.
May maqlaysaa? Jiidna wayn marna soo qabsan karnay. Ina wadi garbaxa kala garbaxa.
Waxaan rabaa caawa inaan la hadlo waxa weeye Dhulbahanta la hadlay meel kastay joogaan iyo goob kastay ku sugan yihiin. Waxaan u malaynayaa Dhulbahantay wax fara badan iyo hawlo fara badan iyo arrimo badan waxay ku celcelinayaan. Waxaan doonaynaa Isaaq inaan nabad la xidhanno. Ilaa 2023 oo maanta la joogo 2025, Dhulbahanta waxay ku dhimanayaan oo waxa weeye ay ku dhimanayaan guryaha ay deganaayeen, ay joogeen, waxa weeye ay ku noolaayeen, Ilaahay ku beertay. Nin gurigiisii ka soo duulayo oo waxa weeye nabadgelyo kaga soo duulayana waxa weeye maaragtay wuu ku laynayaa. Waxaan rabaa Dhulbahante inay gunnimada intay iska qaadaan, foolxumada iska qaadaan, dulinimada iska qaadaan. Waxa weeye dulinimo iyo gunnimo maanta u dhimaan Dhulbahante ma jirto. Sababtoo waaya maalin kasta cid kastoo dhimata iyo dhibaato kastoo dhacda waxay ka dhacaysaa guri Dhulbahante. Guri Isaaq leeyahay oo cidi ku dhimanayso ama weerar lagu qaadayo ama dhibaata ay ka dhacayso Dhulbahanta uma jiro. Waa ognahay wax laysku qarinaya iyo wax waxaa weeye maaragtay laysku qarinaya Dhulbahanta uma jirto. Waxaan leeyahay Dhulbahanta gunnimada ha layska qaado. War gunnimada ha layska qaado. Ilaa 2023, 2025 oo maanta la joogo, gurigiinni iyo guryihiina ayaa laydinku soo weeraraya, anaan laydinku layn. Waad u jeedaana, waad aragtaan. Waxaa weeye waxaan leeyahay waa in gunnimada iyo dulinimada layska qaadaa Dhulbahanta. Dhulbahanta dagaal diyaaruma aha. Dhulbahanta xaqiiq waxaa ah oo cad oo waxa weeye aan geed ku beegnayn inaynan dagaal diyaar u ahayn. Sababta waayo gurigooda kuma ay dhinteen lagumana laayeen haddii ay dagaal diyaar u yihiin. Waxaa weeye Isaaq waa soo duulay, 15 sano ka hor buu soo duulay. Guryihiinnii bay idinku laynayaan oo idinku soo weerarayaan maalin kasta meesha dagaalka uu ka dhacaya dhibaato.
Waayo Garxajis baa baxay, 5000 oo nin baa laga dilay. Habar Jecla hadday baxdana waa la isugu tegayaa, Arab hadduu baxana waa la isugu tegayaa, Gabooye hadduu baxana waa la isugu tegayaa. Habar Awal hadday baxdana dadkoo dhan baaba rabee, bal ilmaadeer noo baxa, car baxa, car. Marka iyagu waxay isleeyihiin ma bixi kartaan, waa la isugu kin tegaya. Raggana waa rag smart ah, waa la isugu kin tegaya. Maxaa samaysan haddaba? Haddaba Habar Jecluun ku ciil baxa, Habar Yoonisna dee dowladday haysataaye aad ha ugu ciil bixina, laakiin wax alaale waxay samayn karaan ma jirto. Ma iyagaa dumin karaa? Car ha baxeen, car. Ama Habar Awal ahaato, Habar Jeclaan bixi karin wallaahi, oo Habar Yoonis baan dib u bixi karin iyo Garxajis oo waanay jiraysaa. Dalkani cirina wuu ka degayaa, nin kalaana qabsanaya, Arabbaa qabsanaya, Ayuubbaa qabsanaya, Toljeclaa qabsanaya, Gobooyaa qabsanaya, cid waliba way qabsanaysaa. Cid allaale cid bixi kartaana ma jirto. Habar Awalata ay Habar Yoonis bay kasoo baqaysaa iyo Garxajista, sida Ilaahay bay uga baqdaa, laakiin Habar Jeclay kusoo baqaysaaye. Habar Jeclay ha u jawaabina, ku qosla. Anigu ku qoslaa marka arko guriga Habar Jeclaayga waa nin soo baqay, waa Garxajis weeyaa. Reerka ku yidhi ilaa ciina Cigaal kulaha dhaqaaqina ilaa ina Cigaal Afrikay ku baqtay.
Maxamedow, ka jooji halkaasoo walaalo. Dee horta imika wixii weynu ka
Ma de waxaan sheegayaa anagu dee waxba maanu geysan Habar Jeclo anagu
Maxamedow, walaalo, halkaan kaa yar qabto. Horta waxa weeyaan ma ilaa iyo maalintiin waddanka soo aasaasaynay waxbaynu baranaynay. Hadday dimuqraadiyad tahay iyo hadday ehelnimo tahay iyo hadday xilisu dhiib tahay iyo haddii ay xumaan tahayba, waxbaynu soo baranay. Wixii aynu soo baranay bini'aadanka waxaa looga baahan inay wax ka bartaan. Anigu maanta uma arko arrimaha noocaas oo kale ah runtii. Waayo garnaqsi baa dee ka yaala oo waa laga garnaqsadaa. Haddii maanta dan laguma burburiyo wixii aad kusoo tacabtay, xiniyahaaga kusoo burburisay.
Hay, ninkii isla burburi, nin kale waan baxaya, carbax. Eeg, anigu waan ogolahay, anigu ma burburinayo, laakiin Habar Garxajis wuu baxay, gacantaa la wada saara.
Maya walaal, dhegeyso.
Yoo dhegeyso, hadday Habar Awal baxdana waa la isugu tegaya, gacantaa la wada saaraya wallahi.
Maya, habarta Habar Awal way bixi kartaa hadday reason aragto, ha baxdo. Hadday reason aragto dee ha baxdo. Shalay horta Maxamed yar nin walaal dhegeyso, markaad ka hadla horta taariikhda dadka yaqaana inaynu u yeedhno golaha inoogu yimaadaan weeyaan. Waxa weeyaan maalintii ina Cigaal la saarayeyna dee nin baa meesha laga eriyey oo ina Cigaal waxa weeye waa loo garab garoyey.
Maantana waxa weeyaan
Maxaa Garxajis ku keenay yiri sugmaanay? Maxaa Garxajis ku keenay awal iyo Garxajis inay ka dhex bilaamato? Maanu lahayn isagu Cabdiraxmaan Tuur nin tuur la talimaayo, iyagu maanay nagu bilaabin annaga.
Walaal, dhegeysta horta, baana soo
Maanay iyagu bilaabin.
Dee Iyagaa bilaabay waxaan kuri anigu
Horta dhegeysta.
Nin tuur la maanan talimaayo.
hadalkayga imaydi fahmin. Horta imaydi fahmintii.
Anagu ma nidhi anaguna maanta Cabdiraxmaan ina Xaaji Raacigal annagana noo talimaayo deg.
Dee haa.
Ma fahantay?
Idinku bay isu jawaabayseen.
Aan idiin soo gudbo, aan idiin soo gudbo, aan idiin
Idinku way isu jawaabayseen. Iyagu way soo idinka baqayaan, idinku way iska Laakiin idigu iyagu way baqayaanoo Habar Jeclay kusoo baqayaan.
Maryam, Maryam u daaya.
Haade ha isdhex yaacine.
Habar Jecla waa caynka.
Maxamedow, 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 reerkan la yidhaahdo Habarwal haddii ay wax ka tirsanayaan Garxajis, dee ganaqsi bay ka leeyihiin oo hadday ka burbursadeen waxay xaq u leeyihiin inay dee doontaan hadday doonan karayaan oo ay wax kala maqan, wax ka maqan yihiin. Laakiin arrintan maanta socotaa ma aha taa. Arrintan maanta socotaa waa si kale, waa wax kale, waa arrin ah ama ku cunay ama ku ciideeye ayaa maanta socota. Marka arrintaa
Lama odhan karto
Baroorta orgaca ka weyn, baroorta orgaca ka weyn.
Cidima odhan karto soo kule wala Maryanay, cidima odhan karto. Dee caryaa baxaya iyo waxa ka tegey ereygan, waxaa inooga tegey nin dhaxalgalo Cabdiwaraabe la yidhahdo. Car Isaaqa dambe baxaa la arko, reerka dambe ee baxa Arabkaaba iskaba daa Habar car Arab.
Maxamedow, cidi bixi mayso.
Dardarro ku baxa.
Maxamedow, Maxamedow, inaadan
Dee hadalkii Maxamed naga
Yaa bixi
cidi bixi mayso. Yiri sug muna, yiri sug walaalo.
Somaliland waa muqadas.
Maxamedow, Maxamedow, horta dhegeyso. Inaadan horta cid baxaysaa ma jirto, mise inaadan raggan siyaasad kale kula ciyaarayaan, game kale kula ciyaarayaan, ma fahantay?
Anigu uma arko bixis.
Raggan wataan labada doon, labada reer la isku dhuftaa la doonayaa.
Anigu uma arko bixis.
Qolka soo garaaca, dadka hoostooda qolka soo garaaca.
Habar Jecliyo Garxaajo kole aniga Habar Jeclaan la yidhahdayo reerka Garxajis waanu la heshiinay. 40-ka soo socdee mooye, 50-ka sane, 50-kii sane baanu reer baanu aanu la heshiinaa. 50-ka sane ee soo socda Garxajis heshiis baanu lanahay 50 years. Ninkii doonaya inaan isku dhacno 50 sane ha sug, soo maad garan, ama 30 sano sug. Yacni 30 sano kadib baanu Garxajis isku dhacaynaa, cid kale u wareegaynaa, laakiin 30-ka sane ee soo socda Garxajis baanu la siyaasadnahay sidii aanu iyagana
Isku ridaysaa, weligan ba is wadanaynaaye. Muxuu kugu maxaa kugu dhacay?
Maya, dee maya, 30-kaa sano ha sugeen horta.
Maya, inaad maca super power koo dhan way is wadanayaan, adeer, laandheerayaashoo dhan bay is wadanayaan.
Jawaabi kartaa reerkan walaalo? Su-aal baan weydiinaya, su-aashaas way taagan tahay. Reerkan Somaliland iyo mustaqbalkii dowladnimo iyo inay madax wadanka mar dambe ka noqdaan iyo in loo iyo inay dadka dee u baahdaan, miyay ka maarmeen? Bal horta tan hala iiga jawaab, anigu waaba yaabanahaye.
Inaadeer maca, anigu ma kaaga jawaabo quruxdayda?
Haa, inaad qofkii rababa anigu waan yaabanahay inaad waxaan
Inaadeer horta waxa weeyaan, horta inaadeer qofku waxaanu ahayn haddii laga dhigo oo meel aanu dee gaadhin abadkii la gaadhsiiyo, dee marka hoos u soo dhaco inaadeer wuu u qaadan waayaa, moogtay? Xaguu istoondoonaa, moogtay? Reerkan inaadeer baawar Habar Jecla iyo reero kale iyo Solomon kale iyo ummad iyo adigu dad badan oo isugu tegay oo kor usoo qaaday ayay ismoodeen, yacnihii in iyagu dee tabka ugu sarreeya yihiin, weliba dhulka uma dhacaysaan bay ku tashanayeen, ma garata? So markii dhulka saa loo dhigay, ilan dadkii iyagu may samaysanay, bahasha siyaasaddu way isbebedeshaa. Yacnihii waxa la yidhi saaxiib joogta ama leh, colaad joogta ana male, laakiin dan joogta abay leedahay. Okay, markaad hareeraha eegto, dee halkii dani kugu jirta baad raacaysaa. Absolutely, meelun ma taagnaanaysid, moogtay inaad maca siyaasadani weligeedba iyadu meel kuma salaysnaba, meel qura kuma salaysna. Marka
Waan idin salaamaya. Waa reer Qalbi Nuuray, ma joogtaa?
Inaad isug, let me finish. Dad noolnool Ilaahay abuurtay dee anigu kuma tashan karo waagi barya kuma tashan karo.
Waxbaan doonaya inaan idin su'aalo, su'aal kaliya aan usoo fuulay qolada Habar Jeclay halka joogtee.
Inaad bahayna yara sugday, aanu hada yara hadalle, please walaalo, adiga iga raaliya inaan dagaalana mahayo. Inaadeer maca raalli hawo. Inaadeer yacnihii dad noolnoolo Ilaahay samaystay oo dan leh oo caqli leh oo dhegale oo hadday doonaan iga ilbaxsan, hadday doonaan iga laandheeraysan, hadday doonaan iga baawar badan, dee inaadeer macaan anigu kuma tashan karo waagi baryama inaan anigu maamulo oo aniga meeshay doonaan ay ii raacaan, meeshaan anigu doona ay ii raacaan. Hooyaday kuwa dhashay baanan xataa saa yacnihii ka yeeli karin oo dee odhan qof walba odhan inaadee naga tag, wad waalantee, xagga isaga ka riixaya. Macdana waa beelo dhan oo Hindiyo Ilaahay abuurtay oo sheekh iyo shariif alaho meel dega ayaan anigu gacanta idinku haynaya, aniga meeshaan doona ii raaca. Dee caqliga ma gashay inaadeer macaan? Taa Habar Jeclo lagu cunayana maanta waa taa, absolutely waa taas. Marka inaad ergacaliso, waxaanay ogaadeen siyaasadooda inay godmadow ku dhacday oo qof walba intuu labadaa dhagood qabsaday u yaabay oo la yidhi ma waxa taageeraysa, ma waxaan u ahaa. Nin baa soo qabsaday maaga Habar Jeclaa maalmihii ay xaaladdu dagacsanay baa hayeen. Markaasuu warniya reedhaha reer Sheekh Isxaaq naga raalli ahada, waxaan maadhaan aqooni dadka agsan baan moodayna naga raalli noqda, ilmaad reer naga dembiga idinka galay, dembigan anaga idinka galay, naga raalli noqda.
Dadku way wada barteen, qof waliba wuxuu oranaya imka dad dambayso qofna u taageeri maayo. Wallaahi in qofna dad dambayso u taageeraya, because dadku waxay yahay baa la ogaaday, quality-gaaga soo baxay.
Waryaanaheen.
More something.
Wari waan idin salaamay hablo, waan salaamayaa.
Waan kaa qaadanaa.
Salaad baan adoo idinka tegaye. Hodanay, waa ku salaamaya adigana, dhammaantiin waan salaamaya. Maxamed Axmed waa salaamaya dhammaan.
Inaadan waan kaa qaaday Qalbi Nuure beriinkaagii. Inaad su'aal baan kan soo fulay. Ninkii Maxamed Axmed Site ma jooga halkan?
Ahaa, Maxamed Axmed, Maxamed Axmed.
Ninka Maxamed Site baan sheegaya, hadlaya iminka.
Maxamed Axmed wuu tegey. Maxamed Axmed mar hore saaka ahayd markuu noo yimi, wuu tegey.
May, hadda nin Maxamed ugu qoran tahay baa hadlayay.
Wuu joogaa ee maxaa la socotaa? Ku soco.
Maxaa dhacay? Miyaa isla islaayay?
Maya, halkan cabaar baan dhegeysanaya qolka Qalbi Nuure. Ma habar jeclaa Garxajis noqotay baa jirta inaade?
May.
Halkan haddaba fariinteedaan marsanaya, muudkay gala haddaba si fiican.
Maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi?
Hadalkaygaad ka fahmi doonta.
Yaa tahay markaas?
Muudka gala.
Horta bal waxay fahansiin.
Muudka yar gala haaya dee.
Dee horta yaa tahay? Muudka gelina, yaa tahay?
Inay fahansiiso wax isku dayeen.
Dee haaya, hadalkaygaad ka fahmi doontaa haddaba, muudkay
Maye, ka fahmi.